Waagii hore waxaa dhici jirtay in la dhihi jiro, "Warheed, habeenkii markaa seexanaysa buumadaada naga xiro." Waxaa dhici jirtay waagii hore, Allah barakeeye waalidiinta, Allah u naxariistee, inta noolna caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiye, "Warheedha, buumahaaga adiga dhaqo." Sababta maxay tahay mataqaanaa? Sababta waxay tahay qofkaas habeenkii uu isku junubi jiray, markuu isku junubana waxaa qiyaali usoo sawirmi jirtay in gabar cad oo qurux badan oo la jiifo. Waxaa usoo sawirmi jirtay inuu micnaha gurigiisa joogo, xaaskiisa oo la xaaji gudanayo. Si qiyaali ah, si riye ah iyo qofkaas shahwo fara badan ugu imaan jirtay. Maanta inay shahwo qiyaali kaaga timaada iska dhaafe, dadkii xaasaska lahaa aa wax u la. Sababtana waxay tahay cuntooyinka naturalka waagaas la cuni jiray maanta lama isticmaalo. Maanta qofkii wuxuu isticmaalaa chicken iyo jibsi qalalan, hamburger qalalan. Shahwo intay ka imaanay? Wixii dhan buu isku qalaleen. Si marka aa u qoydo, waxyaabaha nafaqada la isticmaal. Haddii aad danaynaysana dawo shahwada badinayso oo natural oo aan wax side effect lahayn, xarunteeda Bakaaraha igu soo booqo. Lambarkaygana waa 515 0696.